Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey ee wararkeenna. Qodobada xiisaha leh ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah aqalka sare oo shaaciyey in dacwad ay ka gudbinayaan madaxweynaha Soomaaliya kadib markii Qaramada Midoobay ay xaqiijisay in askar Soomaaliyeed ay qayb ka ahaayeen dagaaladii gobolka Tigreyga ka dhacay. Madaxweyne Biixi oo wafdi u diraya Kenya xilli ay waxba ka fulin heshiiskii ay wada galeen Kenya iyo Somaliland. Wararkeena Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Villa Soomaaliyana madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxay ku cadaadinaysaa in guddida doorashooyinka ay ku soo daraan xubno ka tirsan hay-adda NISA. Dowladda federaalka ah iyo Jubbalandna waxay ka wada hadlayaan sidii Kismaayo dib loogu celin lahaa Jenaraal Bogmadow oo ay hore markaasi uga ceydhisay Jubbaland deegaanadeeda kadib markii loo soo magacaabay taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka. Wararkeennan sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Suudaanna waxay shaaca ka qaaday in Itoobiya ay kala wareegtay deegaano badan oo ku yaala xadka lagu muransan yahay. Kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii, haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka Alleh. Aynu ku bilownay golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen markii ugu horreysay inay dacwad ka gudbinayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii Qaramada Midoobay ay xaqiijisay in askar Soomaaliyeed oo ku sugnaa Eritrea ay qayb ka ahaayeen dagaaladii gobolka Tigreyga ee u dhexeeyay xogaga TPLF iyo militariga Itoobiya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Abshir Maxamed Axmed ayaa waxa uu sheegay in dacwaddaasi uu isagu hormuud ka noqon doono, islamarkaana madaxweyne Farmaajo iyo maamulkiisaba lagula xisaabtami doono tallaabadan qaldan ee ay qaadeen, islamarkaasina ah inay dhallinyaradaasi tababarka loo diray ay ka qaybgeliyaan dagaaladii u dhexeeyay TPLF iyo weliba dowladda Itoobiya. Guddoomiye Abshir waxa uu sheegay in sidoo kalena galdacwadeedkaasi ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo lagu baadi goobayo halka ay wakhtigan ku sugan yihiin dhallinyaradaasi tababarka loogu qaaday Eritrea, muhiimna ay tahay in qoysaska ay dhallinyaradaasi ka soo jeedaan ay ogaadaan halka ay ubadkoodu ku sugan yihiin iyo marxaladda ay wakhtigan ku sugan yihiin labadaba. Guddoomiyaha ayaa intaasi waxa uu ku daray in isagu dacwaddan hor kacayo, carruurtaasina ay maqan yihiin muddo 2 sana ah ka badan, isagoo tallaabadaasi dowladda federaalkana ku dhaqaaqdayna ku tilmaamay mid qalad ah, lagulala xisaabtami doono cid kasta oo ka dambaysay arrintaasi. Mudane Abshir waxa uu xusay in go'aankan uu qaatay si cadaalad markaasi ay u helaan waalidiintii dhalay dhallinyaradaasi, islamarkaana loo helo warbixinno xaaladahooda salka ku haysa kadib markii dowladdu ay iska dhagamartay baaqyo kala duwan oo waalidiintaasi ka soo yeedhay. Guddoomiye Abshir waxa uu ummadda iyo hay-adda xuquuqda aadanaha u doodaba ugu baaqay inay arrintan wax ka qabtaan oo markaasi aanay indhaha ka daawan, dhallinyaradaasina la badbaadiyo, maadaama oo laga weeciyey ujeeddadii halkaasi loo geeyey oo ahayd in tababar ciidan lasoo siiyo. Dacwaddan aqalka sare ay ka gudbinayaan madaxweyne Farmaajo ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii guddida xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ay xaqiijiyeen in askar Soomaaliyeed ay qayb ka ahaayeen dagaaladii dowladda dhexe ee Itoobiya ay la gashay xoogaga TPLF, xilli markaasi ay warbixin ka soo saareen dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreyga iyo dhacdooyinka ugu adkaa ee ka dhacay gobolkaasi intii colaaduhu ay socdeen. Warbixinta Qaramada Midoobay waxaa lagu xusay in ergeyga gaarka ee xuquuqal insaanka uu helay macluumaad muujinaya in askarta Soomaalida ah laga soo waday xeryihii ay tababarka ku qaadanayeen oo markaasi ku yaala Eritrea, islamarkaana la geeyey goobaha dagaalka ee gobolka Tigreyga. Warbixintan oo markaasi ka koobnayd ilaa 17 bog waxaa lagu soo bandhigay qaybtan yar. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay in ciidamadaasi marka ay ka gudbayeen xuduudda Itoobiya iyo Eritrea ay weelinayeen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga ee Eritrea, iyaguna dagaaladaasi qayb ka ahaa. Warbixintan ay Qaramada Midoobay soo saartay waxaa sidoo kalena lagu iftiimiyey in askartaasi Soomaalida ah ay joogeen agagaarka magaalada Aksum.
Walow aan warbixinta lagu caddaynin cadadka askarta Soomaaliyeed ee ka qayb galay dagaaladii Itoobiya ay la gashay xoogaga TPLF. Warbixintan waxaa lagu xusay in dowladda Soomaaliya ay beenisay ka qayb qaadashada askarta Soomaaliyeed ee dagaalada Tigrayga, iyadoona guddi ka socda baarlamaanka Soomaaliya ay ka dalbadeen madaxweyne Farmaajo sharaxaad ku saabsan halka ay ku dambeeyeen ciidamadii Soomaaliya ee loo diray Eritrea si markaasi loogu soo tababaro. Dowladda uu hoggaanka u hayo madaxweyne Farmaajo ayaa marar badan waxay iska indhatirtay baaqyo kala duwan oo ka soo yeedhay qaar ka mid a golayaasha dowladda iyo cabashooyin dhowr ah oo markaasi ay soo jeediyeen waalidiinta dhallinyaradaasi dhashay. Sidoo kalena waxa ay beenisay dowladdu inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi ka qayb galay dagaaladaasi ka dhacay gobolka Tigrayga, iyagoona Eritrea markaasi u joogay arrimo tababar. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli waalidiinta askartu ay dowladda Soomaaliya geysay dalka Eritrea ay ku jiraan xaalad muruga ah, iyadoona inta badan askartaasi aan lagu haynin nolol iyo geeri midna. Waxaana waalidiintaasi muddooyinka u dambeeyeyba ay dhigayeen banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in meel loogu sheego ubadkoodii. Warar kale oo aan la xaqiiji karin ayaa iyaguna waxay intaasi ku darayaan in dhallinyaradaasi tababarka loo geeyay Eritrea kana qayb galay dagaalada qaarkood ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii madaafiic TPLF ay ku soo tuureen goobo ay ku sugnaayeen. Ilaa haddana waxa biyo kama dhibcaan ah inaan la garanayn dhallinyaradaasi meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Dhowaan ayay ahayd kadib markii dowladda Maraykanku ay shaacisay in dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ka qayb galeen ciidamo kale oo ajaanib ah oo ay ka mid yihiin kuwa Eritrea. Walow markii hore dowladda Itoobiya iyo Eritrea ay beeniyeen, haddana maalmo kadib markii cadeymo lasoo bandhigay ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed wuxuu baarlamaanka dalkiisa ka hor qirtay inay jiraan ciidamo Eritreyaan ah oo ka qayb galay dagaalka, sababtuna ay timi kadib markii xoogaga fallaagada ah ee TPLF ay weerareen Asmara iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada Eritrea. Dowladda Maraykanka ayaa marar badan wixii ka dambeeyey markii uu istaagay dagaalkii Itoobiya kula wareegtay gacan ku haynta gobolka Tigrayga, waxay ugu baaqeen in ciidamada Eritrea laga saaro gobolkaasi maadaama oo ay ka geysteen falal iskugu jira dil, dhac iyo kufsi iyo weliba tacadiyo bini'aadamnimada ka fog. Walow ugu dambeynna Itoobiya ay amarkaasi Maraykanka qaadatay kuna amartay in gobolkaasi Tigrayga laga saaro ciidamada Eritrea. Haddii ay dhabowdo warbixintan ay soo saareen guddida xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee ay ku sheegeen in askar Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigrayga, ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee dhalinyaro tababar loo qaaday laga qaybgeliyo dagaallo ka socda gudaha dowlado kale. Si weynna waxaa looga dhur sugayaa jawaabta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka bixiso warbixintan Qaramada Midoobay iyo halka ay markaasi ku dambeeyeen dhalinyaradii tababarka loogu qaaday Eritrea. Garaad TV ayaad weli daawanaysaane, aynu kusii soconnaa wararkeennii. Iminkiiyo Somaliland ayaynu eegaynaa. Xukuumadda Somaliland ayaa wafdi culus waxay toddobaadyada soo socda ay u diraysaa Kenya si ay halkaasi kulamo ula soo qaataan madaxda dalka Kenya kadib markii ay fuli waayeen heshiisyadii ay wada galeen Somaliland iyo Kenya. Wafdiga madaxweyne Biixi uu u diraya Kenya ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan inuu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana keliya wakhtigaasi ay sugayaan jawaab celinta Kenya. Waxaana wafdigaasi qayb ka ah wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo markii horena qayb ka ahaa safarkii madaxweyne Biixi uu kugu tegay Kenya, islamarkaana kula kulmay dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Ujeeddada ugu weyn ee wafdiga Somaliland ka socda ay u tegayaan Kenya ayaa waxay ku saabsan tahay sidii madaxda Kenya ay ugu horreeya madaxweyne Uhuru Kenyatta ay ugula soo hadli lahaayeen waxaa caqabad ku noqday fulinta heshiiskii ay wada galeen Kenya iyo Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2020. Wafdigan madaxweyne Biixi u diraya Kenya ayaa qodobada ugu muhiimsan ee ay doonayaan in madaxda Kenya ay kala soo hadlaan kuna qanciyaan waxaa ka mid ah sidii markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay Kenya xafiis diblomaasiyadeed uga furan lahayd Hargeysa, iyo weliba sidii sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi lahaa duulimaadyadii tooska ahaa ee Nairobi iyo Hargeysa, oo noqonaya markii ugu horreysay ee duulimaadyo toosa ay labadaasi magaalo iskaga kala gooshaan. Wafdigan madaxweyne Biixi dirayo waxaa qayb ka ah, sida la sheegay, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Maxamed Siciid Sulub, wasiirka maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba wakiilka Somaliland u jeega Kenya. Kenya iyo Somaliland Ayaa heshiisyo dhowr qodob ka kooban oo ay wada saxeexdeen bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2020-ka, fulintooduna markaasi ay ku ekayd bishii Maaraj ee sanadkan, ayaa dhammaantood waxa ay noqdeen kuwo aan fulin sababo ilaa hadda aan la garanaynin awgood. Qodobadii markaasi ay kala saxeexdeen madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland kulankoodii ay ku yeesheen Nairobi ayaa waxaa ka mid ahaa in Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa ilaa dhammaadka bisha Maaj ee sanadka 2021. Muddadaas gudaheedana Somaliland ay sii horumarinayso howlaha xafiiska Nairobi. In shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways iyo shirkadaha nooceeda laga leeyahay Kenya ay bilaabaan duulimaadyo toos ah iskaga kala goosha Nairobi iyo Hargeysa marka la gaadho dabayaaqada bisha Maaraj ee isla sanadkan. Sidoo kale heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa in saraakiisha sarsare oo liiskooda laga soo gudbinayo ay dalkugalka ku qaataan gudaha Kenya marka ay u soo safraan, taasoo la hirgelinayo ilaa dhammaadka iyadana bisha Maaj. Qodobka afaraad ee markaasi Somaliland iyo Kenya ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in saraakiisha sarsare ee Kenya iyo Somaliland ay isku waafaqaan xogta iyo wakhtiga la hirgelinayo barnaamijyo isweydaarsi oo lagu horumarinayo xirfadaha beeraha, ardayda dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo weliba xirfadayaasha kale. Heshiiskaasi laba geesoodka waxaa sidoo kalena si weyn markaasi uga cadhooday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona Kenya ku eedeysay inay ku dhaqaaqday faragelin toos ah, balse dowladaha Kenya iyo Somaliland midkoodna ilaa hadda wax waradhankooda kama ay soo saareen sababta ay u fuli waayeen heshiiskaasi oo ku eekaa fulintooda dhammaantood bishii Maaj, wakhtigana laga joogo muddo 3 bilood ah. Xogaha soo baxaya waxay intaasi ku darayaan in wafdiga Somaliland ka socda ee Nairobi ku sugnaan doonaan muddo maalmaa, iyagoona kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda dalkaasi Kenya. Somaliland oo madax bannaanideeda kala soo laabatay Soomaaliya 1991-dii ayaa galaangalo diblomaasiyadeed waxay la bilowday wadamo badan oo dunida oo markaasi ay u aragto inay u fududeyn karaan dadaalada ay ugu jirto helitaanka aqoonsi buuxa oo ay siiyaan wadamada caalamku. Heshiiskaasi ka hor ayaa waxaa Somaliland maro dhowr ah yimid xildhibaano iyo ganacsato ka socda Kenya, kuwaasoo casuumad ka helay xukuumadda Somaliland. Waxaana Kenya ay ka mid noqonaysaa wadamada xafiisyada ku leh Hargeysa haddii wafdiga Somaliland ka socda iyo madaxda Kenyaba ay isla meel dhigaan in fulinta heshiisyadaasi toos loo gudagalo. Sidoo kalena heshiisyadii markaasi ay dhinacyadan isla meel dhigeen waa Somaliland iyo Kenya waxaa ka mid ahaa xoojinta wada xidhiidhka shacabka labada waddan, sare u qaadista isdhexgalka ganacsiga iyo maalgashiga, adkeynta wada shaqaynta dhinaca amniga iyo isla wadaagista xogaha sirdoonka si wax looga qabto falalka argagixisada, budhcad dhinaca internetka iyo dembiyada ay ku kacaan kooxaha laga soo abaabulo dibadda, xoojinta wada shaqaynta ku aadan arrimo kala duwan oo ay ku jiraan horumarinta beeraha, xoolaha nool, waxbarashada, tamarta iyo gaadiidka. Sidoo kalena heshiisyada ay Somaliland iyo Kenya wakhtigaasi kala saxdeen waxaa ka mid ah samaynta tababaro iyo dhisitaanka xirfadaha bulshada. Heshiiskaasi ay wada galeen Somaliland iyo Kenya oo ku soo aadaya xilli sanadihii u dambeeyey ee cirka isku sii shareeraysay xiisadda u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya, kuwaasoo markaasi si weyn iskugu maandhaafsan qodobyo muhiim oo ay ugu horreyso khilaafka badda iyo faragelin Soomaaliya ay sheegtay inay ku hayso Kenya dhulkeeda. Sidoo kalena Kenya ayaa suuqyo kale waxay u raadinaysaa qaadka ka baxa dalkeeda oo Soomaaliya ay ka mamnuucday deegaanadeeda, waxaana sidoo kale dadaalada Kenya ku doonayso in qaadkeeda ay ku keento deegaanada Somaliland ay werwer ku abuurtay dowladda Ethiopia oo ah qaadka keliya ee markaasi dalkeeda ka baxa oo markaasi la geeyo deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa sanadihii u dambeeyey waxay galaangal toosa la yeelatay wadamo dunida, iyadoona markaasi heshiisyo markaasi muhiima la saxeexatay. Wadamada ay Somaliland heshiiska la saxeexatay waxaa ka mid ah Jabuuti, Ethiopia, Imaaraadka Carabta iyo weliba Taiwan, taasoo badiba intooda badanna heshiisyadaasi ay si weyn uga cadhootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama garanayo heshiiska iyo weliba is-afgaradka ay soo wada geli doonaan wafdigan Somaliland ay u dirayso Kenya iyo weliba madaxda Kenya marka ay u bilaabmaan wadahadaladooda iyo weliba kulamada gaarka ee Somaliland wafdigoodu ay uga socdaan inay Kenya ugu tagaan madaxda dalkaasi. Bishii Disembar ee sanadkii 2020 ayay ahayd kadib markii madaxweynaha Somaliland casuumad rasmi ah uu ka helay dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana labada dhinac markaasi ay heshiis toosa ka wada galeen qodobo muhiim ah oo ay markaasi u arkayeen in labada dhinacba horumar ugu jiro.
Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii aad tahay saaxiib hore nagu xidhana, fadlan sii share garee wararkan. Aynu ku sii soconna ee Villa Soomaaliya ayaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxay cadaadisku ugu xoogganaa ku saaraysaa in xubnaha laga saaray guddida doorashooyinka beddelkooda ay ku soo daraan xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, si weynna markaasi u taageersan madaxweyne Farmaajo. Cadaadiskan ay Villa Soomaaliya ku wado madaxda dowlad goboleedyadan ayaa waxay doonaysaa in dadaalka ugu badan markaasi ay ku bixiso sidii xubnahaasi lasoo magacaabaya ay ugu jiri lahaayeen xubno taabacsan madaxweyne Farmaajo kana tirsan hay-adda sirdoonka qaranka, taasoo markaasi dadka siyaasadda gorfeeyana ay ku tilmaameen dadaallo aanay marnaba ka nasanaynin kana caajisi doonin madaxda Farmaajo u qaabilsan ololaha doorashadu ilaa inta ay ka dhabaynayaan. Madaxda dowlad goboleedyada ee Villa Soomaaliya cadaadiska saarayso ayaa waxaa lasoo wariyey in madaxweynaha Hirshabeelle uu cadaadis xooggan kala kulmayo taliyaha NISA Fahad Yaasiin, oo ku cadaadinaya in xubnaha uu soo magacaabay oo ay qayb ka noqdaan xubno ka howlgala hay-addiisa, halka sidoo kalena madaxweynaha Koonfur Galbeed isagana cadaadiskiisa loo daayay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, oo isaguna ku howlan sidii uu madaxweynaha Hirshabeelle markaasi ugu qancin lahaa aqbalaada dalabka Villa Soomaaliya in xubnaha guddida uu soo magacaabayo ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda NISA. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Galmudug isagu dhankiisa uu ka biyo diiday dalabkan Villa Soomaaliya uga yimi iyo cadaadiskan lagu doonayo in lagu saaro inuu markaasi soo xulo xubno ay ku jiraan NISA, si markaasi uu doorashada mar kale u soo laabto madaxweyne Farmaajo. Waxaana la soo wariyey in madaxda la soo xidhiidhay uu ku wargeliyey in isagu u madax bannaan yahay cidda uu soo xulayo guddida, taas beddelkeedana isaguba uu qorshaynayo in dad madax bannaan oo aan dhaliili ka soo laaban uu ku soo diro guddida doorashooyinka ee la filayo inuu soo magacaabo, bedelina doono 34-kii xubnood ee laga saaray guddida doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaa ujeedada ugu weyn markaasi ay ka leedahay in xubnahaasi laga saaray guddida in beddelkooda haddana ay noqdaan xubno ka tirsan NISA. Waxaa lagu tilmaamay inay doonayaan in dib mar kale uu soo laabto madaxweyne Farmaajo 4ta sane ee soo socdana oo manjara u seeyo xukunka dalka. Madaxdan qaarkood waxaa la soo wariyey in Villa Soomaaliya ay u ballan qaaday lacaga xad dhaaf ah inay siinayaan, shuruudda adag ee markaasi ay ku xidheenna ay tahay in xubinta NISA ay ku soo darayeen guddida doorashooyinka ay noqoto xubin aan la aqoonsanayn inay hay-adda ka howlgasho. Tallaabadan Villa Soomaaliya cadaadiska ku saarayso madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dulba murashaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya ay bilaabeen ololihii doorashadooda. Sidoo kalena waxay ku soo aadaysaa xilli uun iminka 34 xubnood oo ah xubno ka tirsan NISA iyo shaqaale dowladeed laga saaray guddida, kadib markii murashaxiintu ay diideen inay guddida ka mid noqdaan shaqaale dowladeed iyo xubno ka agdhow madaxweyne Farmaajo. Midowda murashaxiinta ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxay u gudbiyeen dalab ay ku sheegeen in weli guddida ay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaale dowladeed, ayna saluugsan yihiin nidaamka loo maray kala saarista guddida, muhiimna ay tahay in dib loogu noqdo. Murashaxiintii ugu dambeeyey ee cabashadooda u gudbiyey ra-iisul wasaare Rooble waxaa ugu dambeeyey madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaguna waxa uu sheegay in guddidaasi weli ay ku jiraan xubno NISA ka tirsan, taas beddelkeedana marnaba aan la aqbali doonin xubnahaasi ay ku sii jiraan guddida, isagoo sidoo kalena sheegay in dadaalada ugu badan ay Villa Soomaaliya ku bixinayso in markaasi ay gacanta ku dhigto guddida doorashooyinka. Khilaafkan haddana mar kale kasoo bilaabmay guddida doorashooyinka ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu sabab u noqdo in mar kale ay doorashadu dib ugu dhacdo wakhtigii lagu heshiiyey. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaare Rooble oo madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba ku wareejiyay arrimaha doorashooyinka uu wakhtigan isagu dadaalada ugu badan uu ku bixinayo kuna howlan yahay qancinta mucaaradka iyo weliba fulinta heshiisyadii doorashada. Welina waxaa lagu howlan yahay xalinta saluugga iyo cabashada ka taagan guddiga doorashooyinka ee ay qabaan midowda murashaxiinta iyo weliba qaar ka mid a dowlad goboleedyadu. Lamana garanayo halka ay saldhigan doonto qadiyadan cusub iyo natiijada ka soo bixi doonta labadaba. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay dib uga dhaceen wakhtigii ay ku astaasnaayeen ee Disembar 2020 iyo Februari sanadka 2021, iyagoo dhowaana heshiis laga gaadhay khilaafkii muddada dheer ka taagnaa arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya saamilayda siyaasadda ee dalka. Fadlan ku xidhnow Garaad TVC markasta aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey.
Welina bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeennii, aynu ku sii soconno Jubbaland iyo Soomaaliya oo wada hadallo socdo. Dowladda federaalka ah iyo weliba Jubbaland ayaa waxay ka wada hadlayaan sidii Kismaayo dib loogu celin lahaa Jenaraal Maxamed Cali Bogmadow oo ay hore deegaanadeeda markaasi uga caydhisay Jubbaland kadib markii loo soo magacaabay taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya. Dhowaan waxaa soo shaacbaxay wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland markaasi ay ka wada hadlayaan sidii Jubbaland loogu qancin lahaa in taliyahaasi uu ka howlgalo deegaanadeeda, isla markaasina ay ka tanaasho go'aanka ay deegaanadeeda kaga mamnuucday inuu taliyahaasi kusii sugnaado. Jenaraalka ayaa sanadkii 2019kii diyaaraddu la socday waxaa dib looga celiyey magaalada Muqdisho, waxaana xilligaasi lasoo magacaabay taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Jubbaland ayaa markaasi waxay si weyn uga soo horjeesatay magacaabista taliyahan, iyadoona markaasi qodobo badan ku sababeynaysa inaanu taliyahani kasii howlgeli doonin deegaanadeeda. Toddobaadkii hore magaalada Kismaayo waxaa socdaal qarsoodi ah ku yimi saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ujeedadeedu ahaa in madaxda maamulka ay ku qanciyaan inay oggolaadaan in taliya Bogmadow uu yimaado magaalada Kismaayo, islamarkaana uu qabsado shaqadiisii taliyanimo ee loo soo magacaabay. Saraakiishan ka socday dowladdu waxay ku doodeen in xilligii taliyaha laga celiyey Kismaayo uu jiray khilaaf labada dhinaca, balse markan arrintaasi meesha ay ka baxday, aysanna jirin sabab keenaysa in mas-uul dowladeed laga celiyo deegaanka, isagoo weliba uu dowlad goboleedka Jubbaland yahay midkuu ka soo jeeday. Si kastaba, madaxda Jubbaland ayaa waxay ku gacan saydhay dalabkaasi, waxaana ay sheegeen in hadda uu dalka aaday doorasho, aysan diyaarna u ahayn in markaasi inay galaan doodo kale, sidoo kalena aanay marnaba ogolaan doonin in Jenaraal Bogmadow uu ku soo laabto deegaanadeeda ilaa inta xal laga gaadhayo arrimaha ay isku maandhaafsan yihiin. Jenaraal Bogmadow ayaa marsii horreysay ee dowladda Soomaaliya waxay u soo magacowday taliyaha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana qaybta 43aad ee markaasi fadhigoodu uu yahay Kismaayo, waxaana tan iyo xilligaasi uu si kumeel gaadha taliyahani ugu sii shaqaynayay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Dowladda dhexe iyo weliba maamulka Jubbaland ayaa waxa ay xalliyeen qodobo badan oo markaasi ay isku maandhaafsanaayeen muddooyinka u dambeeyey, taasoo ay ka mid tahay xaaladda gobolka Gedo iyo weliba doorashadii ka dhacday Jubbaland ee mar kale dib loogu soo doortay Mudane Axmed Madoobe, iyadoona markaasi sidoo kalena weli ay jiraan diidmo markaasi madaxweynaha Jubbaland uu ka qabo dowladda dhexe oo markaasi uu ku eedeynayo inay faragelin ku hayso deegaanadeeda iyo weliba maamulkiisa. Jenaraalkan Bogmadow ee markaasi Jubbaland ay diiday ayaa waxaa lasoo wariyey in deegaan ahaan uu ka socdo Jubbaland, islamarkaana wakhtigan uu ku sugan yahay deegaanka Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxa aynu soo gaadhnay gabagabadii wararkeenne. Mar kale waxaa cirka isku sii shareertay xiisadii muran xuduudeedka ee u dhexaysay dowladaha Suudaan iyo Itoobiya, waxaana dagaalo goosgoosa maanta ilaa shalay dhex mareen maleeshiyaadka Amxaarada oo ay markaasi taageeraan ciidamada Itoobiya iyo militariga Suudaan. Militariga Suudaan waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay la galeen Amxaarada ay kala wareegeen dhul badan oo markaasi ku yaala xuduudka oo muran badan oo ka taagnaa, islamarkaana dhul ahaan ka tirsan Suudaan, balse ay dowladda Itoobiya markaasi ay sheeganaysay. Suudaan waxay sheegtay inaanay marnaba ka laaban doonin, islamarkaana taaka dhulkeeda ka mid a aanay u ogolaan doonin inay qaadato Itoobiya. Sidoo kalena waxay sheegtay in maleeshiyaad markaasi hubaysan oo ay soo hubaysay militariga Itoobiya ay weerar ku soo qaadeen ciidamadooda, balse ay jab xooggan kala kulmeen. Suudaan waxay sidoo kale shaaca ka qaaday in dhulbeereedka Alfashaqa oo ay Suudaan leedahay ay la wareegtay 90%, sidoo kalena ciidamadeedu ay ku sugan yihiin xadka. Balse Itoobiya ayaa iyaduna arrintaasi waxay ku tilmaamtay duulaan cad oo ay Suudaan ku soo qaaday. Dagaalada la sheegay in maanta iyo shalay ay dhex mareen maleeshiyaadka Amxaarada oo ay taageerayaan ciidamada Itoobiya iyo militariga Suudaan ayaa waxaa la sheegay in khasaaro kooban oo ka dhashay, walow aan la sheegin tirada dhimashada iyo weliba dhaawaca. Dowladda Suudaan waxay sheegtay in weeraradaasi ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka iyo ciidamada Itoobiya ay markaasi difaac adag ka galeen, islamarkaana wax khasaaro oo buuran ee aanu ka soo gaadhin. Suudaan waxay sheegtay in ay mar kastaba diyaar u tahay difaacashada dalkeeda iyo weliba dadkeeda, sidoo kale aanay gorgortan ka gelaynin markaasi tallaabo kasta oo kaga timaada dhanka Itoobiya oo ay ku doonaysa inay kula wareegto dhul xuduudeedkeeda. Itoobiya iyo Suudaan ayaa muddooyinka u dambeeyeyba waxay si weyn iskugu mandhaafsanaayeen deegaano ku yaala xuduudda, gaar ahaana deegaanka Alfashaqa oo dhul ahaan ka tirsan Suudaan, balse markaasi ay ku nool yihiin dad beeraley ah oo ka soo jeeda dalka Itoobiya.
Dhexdhexaadin badan oo labada dal laga sameeyeyna fashil ayay ku soo dhammaadeen. Sidoo kale wakhtigan waxaa laga cabsi qabaa in mar kale dagaalo qadhaadh ay dhex maraan Suudaan iyo Itoobiya, kuwaasoo ay ciidamadoodu weli isku hor fadhiyaan xuduudda labada dal. Dhanka kalena sidoo kale iyaduna waxaa cirka isku sii shareertay xiisadda u dhexaysay dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya ee ka dhashay biyo xidheenka, kadib markii Itoobiya ay ku dhawaaqday inaanay marnaba ka laaban doonin buuxinta biyo xidheenkaasi, wakhtigana ay bilowday. Lama garanayo xaalka dalalka Suudaan iyo Itoobiya sida uu noqon doono. Walwal iyo cabsi xooganna waxaa laga qabaa in dagaalo mar kale ay dhex maraan labada dal. Guud ahaanba warkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeennii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.